Eedda xeer ilaalinta ayna ku fadhin xaqiiqo, lagana tix raacin gungaarkii uu soo gudbiyey baaraha.
Qaran isku beddelay khawaarij, xoogga dalka ilaa jabhad duurka ku dulaysan, isagoo ah nafbadbaadiye qaran ayuu doortay inuu noqdo dhagarqabo halis ku ah nolosha aadamaha uu Allah xarimay dilkeeda gardarada ah. Waa ex dable xoogga Cabdalle Ibraahim Aadan oo magaciisa afgarashadu uu yahay Cabdisheekh, kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka, ayaa loo haystaa in isagoo haya shaqadii qaranka uu iska xaadiriyey Toortoorow, iskuna dhiibay khawaarijta, iyadoo aysan jirin cid ku tashkiilisay. Tababar kadib waxaa lagu daray qaybta jabhadaha ee ku dhuumaalaysata gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaallo ka kala dhacay Jambaluul, Afgooye iyo deegaano kale ayuu ka qayb galay, waxaana markaasi kadib loo soo wareejiyey Muqdisho si khawaarijtu ugu fuliyo dilalka gaadmada ah, iyadoo hay-adaha ammaanka ay ka soo qabteen degmada Wadajir 4-tii bisha 10aad ee sannadkan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa garsoorka u soo bandhigay cadeymo ku saabsan galkan iyo shaqooyinkii uu khawaarijtu u soo qabtay eedeysanaha.
Eedaysanuhu wuxuu ku biiray taariikhdu markay ahayd Juun 2023-dii. Waxaa la baray tababar ka beddelan kii ciidannimo uu ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Waxaa la barayaahi wax shacabka dan bulshada Soomaaliyeed dan u ah ma ahane, siduu u dhibaateyn lahay ayaa la baray. Hubka noocyadiisa kala duwanaa la baray. Wuu soo dagaalamay, wuxuu ka soo dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Jambaluul iyo ereyada degmada Afgooye ayuu ka soo dagaalamay, asigoo markaana la dagaalamayo ciidankii dowladda uu horey ugu tirsanaan jiray.
Mid ka mid ah geesiyaasha NISA ee qabtay eedeysanaha isagoo indha-indheynaya jagboonti ku yaalla waaxda Xalane ee degmada Wadajir ayaa fadhigan lagu dhegaystay. Baaraha kiiskan ayaa maxkamadda u soo bandhigay natiijadii ka soo baxday baaristii uu sameeyey. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Tarsan ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto ciqaab adag oo tusaale u noqoto kuwa ku habinaya inay galaan safka argagixisada.
Waxyaabaha cajiibka le, mudana guddoomiye, waxay yihiin eedaysanuhu waxa uu leeyahay: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaanu ku biirin ka hor ayaan ku qanacsanaa fikirka xagjirka ah ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa wax lala yaabo ah, mudana guddoomiye, damiinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markuu qoranayay eedaysanuhu damiinkii damiintay ayaa maanta ah xubin ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, taas oo ku tusinaysa marka in uu ahaa eedaysana Cabdalle xubin kooxdu ku soo dhex darsatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse dhagartiisa iyo shartiisa Ilaahay mar labaad dib ugu celshay, asigoo qorsheynaya maleegaya dhagarta una maleegaya bulshada Soomaaliyeed ay ciidamada amnigu ka soo dhex qabteen Muqdisho gudaheed. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedaysanuhu waxa uu ku xadgudbay qodobka 6aad farqadiisa labaad, qodobka 7aad, qodobka 18aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyay qodobka 1aad, qodobka 64aad farqadiisa labaad, qodobka 104 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Eedaysanuhu xubin ka tirsan kooxda khawaarijta ayuu soo noqday, tababar ayuu soo qaatay. Sidoo kale wuxuu uu khiyaaneeyey qaranka, dowladdii uu u ahaa askari ama ciidan uu u ahaa ayuu khiyaaniyey, khiyaano qaran kula kaca, taa uu ka hadlayo qodobka 64aad farqadiisa labaad. Sidoo kale ka tegid goob shaqo ayuu sameeyey, asigoo ku xadgudbay qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waan codsanaynaa, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si ay tusaale ugu noqoto kooxaha khawaarijta ah oo weli jaqaha ku dhuumaaleysanaya, una fahmaan cid sharciga ka wareegan kartaa ee dembiile sharciga ka wareegan karaa inuusan jirin, si ay u fahmaan. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, qodobada aan ku soo eedeynay in aan looga naxariisan. Maxkamaddu imaadsan.
Qareenka eedeysanaha oo ku dooday in muwakilkiisa aan loo hayn caddayn sax ah ayaa maxkamadda ka codsaday in la siiyo xorriyaddiisa.
Waxaa ahayd in la keeno caddeemo isugu jiro sida uu qodobkaas 64aad faahfaahinayo oo isla qodobkaas uu soo xiganayo qodobada kale ee xeerka ciqaabta ee ku xusan, sida qodobka 130, 184 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 217, 280, 218, 222 iyo 225. Waxaa soo xiganayo halkaas qodob oo 64 oo ah xeerka ciqaabta ee ciidamada qalabka sida oo soo xiganayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Intaasoo qodobo ah mid ka mid ah ayay ahayd in caddeyn loo keeno meeshaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa ka cad in eedda xeer ilaalinta ayna ku fadhin xaqiiqo, lagana tix raacin gungaarkii uu soo gudbiyey baaraha. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa bacdamaa eedeysanaha maxdarka joogo, eedihii lagu soo eedeeyey ay mid mid ugu caddaan maxkamadda, in maxkamadda sharafta leh usoo celido eedeysanahaas qareenkaa u ahay xorriyaddiisa. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Maxkamaddu maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda cafisaa ka codsana.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.